Maxaa dhici lahaa haddii Kenya iyo Uganda dagaal ka dhex qarxo? Dooxada Rift Valley waxay isu beddeli lahayd goob dagaal, iyadoo cutubyo gaashaaman ay u dhaqaaqayaan dhanka xuduudda.
Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa qaabka loo sameeyo muuqaalada animationka ee noocaana, adoo saaraya markaa codkan AI-ga ah. Waxaad isticmaali doontaa saddex application. Saddexda application waxay kala yihiin: midkan koobaad waa Clipchamp, waa free gebi ahaanba, 100% free weeye. Editingkaad ku samayn kartaa, codkan waad ku samaysan kartaa AI-ga. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa Transcript 24. Wuxuu kuu sameynayaa muuqaalkii, maadaama marka hore muuqaalku uu ku baxayo luuqado kala duwan, wuxuu kaaga dhigayaa marka wuxuu ku siinayaa scriptigii oo qoraala sidaana. Marka scriptigoo saanaad koobiyeysanaysaa, adaa turjumanaya, ama sidoo kale waxaad isticmaali kartaa ChatGPT, sida anigu aan yeelay. Scriptigoo Spanish aan u diray, marka wuxuu iga dhigay Soomaali caadiya. Hadhow markuu Soomaali ku kaaga dhigo, adaa tafatiraya, maadaama AI wuxuu kuu sameeyey wixii sax maaha oo dadka dhegeysanaya way arkayaan waxaan in wax ka khaldan yihiin. Marka waad edit garaynaysaa codkii, si macquulaad ka dhigaysaa, waxyaalaha aad rabin waad ka saaraysaa, waxyaala dheeraadna ku darsanaysaa. Midka koobaad waa ChatGPT oo kana transcript oo markaa scriptiga qoraal ku siinaya, iyo midkan kaloo Clipchamp oo asna markaa editkiina aad ku samayn karto, codkiina aad saaran doonto. Muuqaalada sidee u heli kartaa? Muuqaalada laba qaab baad u heli kartaa. Kow, inaad TikTok ka soo qaadato. Badan hadda muuqaalkan markii originaalka ahaa waa kan.
And the UAE could end up at war with each other at any moment. Saudi
Marka muuqaalkan oo saana soo qaadan kartaa. Marka badanaa waxay muuqaaladan ka hadlaan maapka, waxay ka hadlaan sidoo kale aduu historyga, sidoo kale waxay ka hadlaan wararka iyo newska ayay ka hadlaan. Haddaan gadaal hadda u raacid,
Trump warns of another full-scale
waa kan hadda Trump oo markaa waa news kanina.
After Venezuela, the next
Kana waa Venezuela markii la xiriyay madaxweynahooda. Marka waxaana dhan baad ka sheekayn kartaa, saana usoo qaadan kartaa. Keliya haddaad hadda map qorto, aad TikToktaada ku qorto map keliya. Marka TikToka qaybta sare haddaad map ku qorto, waxa muuqaalo kusoo baxay waad arkaysaa. Marka dhammaantood waxay ka hadlayaan muuqaalada animationka ah. Marka qaarkood waa dagaal Soomaaliya, xataa qaar baa ka hadlaya halkan saad uga jeedid, kuwa kale waxa kale ka hadlayaan. Marka muuqaaladaas mid ka mida ayaad soo degsanaysaa. Annagu hadda waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan oo ka hadlaya Uganda iyo Kenya dagaal macnaha dhex mari kara. Marka waxaan samaynaa copy link baad taabanaysaa, waxaad tegaysaa Transcript 24 oo ah barnaamijkii muuqaalka kaaga dhigay script caadi ama qoraal kaaga dhigay. Marka qaybta halkaa paste URL baad halkaas paste ku garaynaysaa. Marka Facebook, TikTok, YouTube, wax walba kusoo degsan kartaa muuqaalada. Deedna halkaasaad taaban doontaa, generate free transcript baad taaban doontaa. Wax yar baad sugi doontaa. Sidaad ujeedda, marka wuxuuna siiyey promptiga ama scriptigii muuqaalkan uu kaga hadlayey. Wax kasta oo muuqaalkan lagu dhex sheegay ayuu halkan nagu siiyey. Marka si hoos si kooban waxaad samaynaysaa, hoos baad u soconaysaa ilaa halkan aad ka aragta. Markaa si kooban waxaad samaynaysaa, marka copy baad leedahay qoraalkaaga, waxaad tegaysaa ChatGPT, halkan haddana paste ku leedahay qoraalkii aad soo koobiyeysato. Waa kan qoraalkii oo dhammaystiran. Intaas sare waan ka saari doonaa qoraalkii. Halkaan markuu yahay keliya qaybta dambe waxaad kaga dari doontaa intaanoo Soomaali ah, translate to Somali, intaa besaad raacinaysaa. Halkan saad uga jeeda, marka scriptigii Ingiriiska ahaa Soomaali buu nooga dhiga. Maxaa dhici lahaa haddii Kenya iyo Uganda dagaal galaan? Marka khaladaad ba halkaa ku jira, dagaal galaan ma aha. Waxaad ka dhigaysaa tusaale ahaan kale, maxaa dhici kara haddii Kenya iyo Uganda dagaal dhex maro ama dagaal ka dhex qarxo? Dooxada Rift Valley waxay isku bedeli lahayd jiid dagaal ama goob dagaal. Marka waxaad samaynaysaa, marka maadaama AI uu kuu sameeyey, halkanaad keenaysaa mar labaad, halkan paste ku leedahay. Marka waad edit garaynaysaa, waxyaalaha aad ka saarsaari lahayd baad ka edit garaynaysaa. Waxaan edit ku samaynay scriptigii uu ChatGPT inoo turjumay ama Soomaaliga inooga dhigay. Waxyaalaha aad ka saaraysa waxaa ka mid a goobaha Ingiriiska. Tusaalahanka hadda Rift Valley ba halkaa ku qoran, si toos AI uguma dhawaaqi karo. Marka Rift Valley Soomaali ahaan baad u qoraysaa. Sidoo kale marka waxyaalaha qaladaadkan ood ka saaraysaa iyo waxyaalaha aadan rabin saarta marka qoraalka aad u dhigaysaa. Hadda qaladaadka ku jira waxaa ka mid a hadda ciidanka Uganda inay ka howlgaleen gobollada buu yidhi, gobollada so sida Soomaaliya iyo Uganda. Soomaaliya iyo Uganda waa wadamo, gobollo maaha. Marka waad ka saaraysaa, waddan baad ka dhigaysaa. Hadda edit baanu ku samaynay, waanu edit garaynay. Marka tusaale ahaan kale hadda bulshada Bariga Africa ee halka ka muuqata EAC, marka iyagana waa tirtiraysaa. Ereyada noocaan oo kalena kuma dhawaaqi karo. Marka qoraalo dhaadheer oo sidaan oo kalea baad u qoraysaa. Sidoo kale tirooyinka sida 2019, 2026, ayagana Soomaali baad u qoraysaa, kuma dhaqaaqi karo, dhawaaqi karo. Si kooban maxaad samaynaysaa? Qoraalkaagii ayaad koobiyeysanaysaa aad editka ku samaysay. Deedna waxaad tegaysaa Clipchamp, ka laabanaysaa.
Deedna waxaad tegeysaa halkan text to speech, try it baad tegeysaa. Deedna qaybtaa hoose baad tegeysaa halkaa text to speech. Halkan ayaad paste ku leedahay qoraalkaagii. Qaybtaa sare luuqadda waa inay Soomaali kuu noqotaa. Voiceka offerka ama qofka codka saaraya waa inuu noqdaa nin ama naag. Muuse hadda dooran, Ubaxna waad ka dhigan kartaa, laakiin Muusaan ka dhiganaya anugu. Save baad taabanaysaa halkaa hoose ah. Clipchamp wuxuu noo sameeyey markaa codkii oo diyaarsan. Marka si kooban waxaad samaysaa codka u dhegeysato, halkan hoose minus iyo plus baa ka muuqata qaybtan hoose. Minuska taabanaysaa saad codka u wada aragto. Marka codka wada aragnaa hadda aan isla dhegeysano.
Maxaa dhici lahaa haddii Kenya iyo Uganda dagaal ka dhex qarxo? Dooxada Rift Valley. Maxaa dhici lahaa haddii Kenya iyo Uganda dagaal ka
Dagaal dagaal laba jeer buu soo celiyey. Marka saad arki karto, waxaad tegaysaa qaybtaas text to speech, deedna dagaal dagaalkaanaad laba ka saaraysaa, hal mid baad ka dhigaysaa. Bartaad ku edit garaynaysaa. Mar labaad waxaad taabanaysaa save.
Dooxada Rift Valley waxay isu beddeli lahayd. Maxaa dhici lahaa haddii Kenya iyo Uganda dagaal ka dhex qarxo? Dooxada Rift Valley.
Saad arki karta markaa codku waa nadiif weeye, si toosaad u isticmaali kartaa. Hadda keliya waxaa kaa dhima inaad soo geliso markaa muuqaalkii aad codkan saari lahayd. Isla muuqaalka soo koobiyeysanaysaa, waxaad keenaysaa markaa applicationkan oo loo yaqaano Snaptik ayaad markaa kusoo paste garanaysaa, halkaan kala soo degaysaa. Already anigu ii degsanaa, waa kan halkan buu ii yaalaa. Marka muuqaalkan aan soo gashan doonaa oo aan keeni doonaa Clipchamp. Saad arki karta marka muuqaalkii waxaan soo gelinay Clipchamp. Marka waxaan isku edit garaynaynaa codka iyo muuqaalku say isula socdaan oo markaa aysan isu dhaafin. Meelaha isle baad isku aadinaysaa. Markaa aan isla daawano.
Maxaa dhici lahaa
Muuqaalkaas codkiisii buu wataa. Marka halkaasaad ka arki karto volumeka, halkaas silent baad saari kartaa ama saan baad soo jiidi kartaa.
Haddii Kenya iyo Uganda dagaal ka dhex qarxo? Dooxada Rift Valley waxay isu beddeli lahayd goob dagaal, iyadoo cutubyo gaashaaman ay u dhaqaaqayaan dhanka xuduudda.
CapCut baad geysan kartaa muuqaalkaaga ama Premiere Pro, marka halkaasaad ku edit garayn kartaa. Qaabkaas waa qaabka markaa loo sameeyo muuqaaladan. Waxaanu niri marka koowaad muuqaalka linkiisa halkaana soo dhigaysaa si uu kugu sameeyo scriptiga. Marka labaad halkanaad ku turjumaysaa. Markaad turjumto, ChatGPT uu kuu turjumo. Anigu waxaan isticmaalayaa ChatGPT qaybta premiumka ah. Haddaad marka qaybtan rabta Alpha Digital kasoo dalbo, ayaad markaa dib u edit garaynaysaa oo markaa waxyaalaha khaladaadka aad ka saaraysaa. Qaybaha Ingiriiskana Soomaali baad u qori doontaa. Markaasaa u edit garayso, halkaasaa taaban doontaa export, deedna 1080p baad ku disantaa ama full HD.